Halkani waa degmada Waridaad ee ka tirsan gobolka Saraar. Deegaankani ayaa waxaa ka dilaacay ayax. Telefishanka caalamiga Horn Cable TV oo kurgalay sidii wuxuu ga soo ogaan lahaa deegaankaasi ayaanu la kulannay maayirka degmada Waridaad, Cabdiqani Saleebaan Gaas, oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda degmada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Markaan ka warbixiyo xaaladda guud ee deegaanka iyo degmada iyo tuulooyinka Saraareed, marka hore waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa la nabad qabaa. Xaalado caafimaad darro ayaa dunida wareegayo jiray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaanu dareenno ama wax laga shakiyo aanu intaa aanu aragnay ma jiraan. Hal dhib baa jira oo dhulka iminka deegaanada haysta oo xaaladda haysta, waxaa weeye ayaxa. Ayax ayaa dilaacay, koronkaro ayaa Saraar inteeda badan oo dhan ka dilaacday, taasoo wasaaradda beeruhuna ay hore uga warqabtay, sahanana ay soo dirtay, hase yeeshee aan weli wax laga qabtay aanay jirin oo hawshaa lagu howlan yahayna. Wasiirkana isna halkan waxaan fariin u marinaynaa inuu arrinkaa uu ka warhayay, uu arrintaa soo dedejo sidii wax looga qaban lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, deegaankani ayaa waxaa ka dilaacay ayax, waxaanu maayirku cidda ay khusaysa ugu baaqay in deegaankani laga soo gaadho ayaxan faraha baas ku haya dadkan beeralayda ee ku dhaqan deegaankaasi. Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.